Wadaadaha muslimiinta oo Diinsoor waa kasoo tagay, Xamaraan joogaa. Ilaahay nabadeyda keenay. Isbitaalkaan aaday, kaniiniyaalkaan soo qaatay. Hal ogtii xanuunka sidiis ii hayaa. Guri kale Xamaraan joogaa, guri kale ahaan ku jiraa. Ilaahay qaar ha idiin siiyo wadaadihii muslimiinta, qaar Allah idiin siiyo, waa ii kaalmayseen. Ilaahay boqorka hay tawfiiq Allah miisaankiina aakhira Allah ku qabta. Haddana waxaa idinka rajaynaya inaad adi caawiniin sidaas isii karoon, inaad adi caawisiin. Qaar Allah idiin siiyo, tawfiiq Allah idiin siiyo. Mahad waa idiin mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin wadaadaha muslimiinta, waa mahadsantihiin. Sidaas isida karoon Ilaahay idinka rajaynayaa. Hadda aada iyo aad aad wax iigu qabateen, haddana saas idinka roon inaad wax iigu qabateen. Ilaahay boqorkahay kheyraa idin rajaynaya. Marka saas inaad baasboorkayda waa kan, waraaqdayda waa tan, gacantaan ku haystaa. Kheyr Allah idiin siiyo wadaadaha muslimiinta, waa ii kaalmayseen. Tanankii isbitaalka waayo waa kuwan aa ii kaalmayseen. Allah idin kaalmeeyo, tawfiiq Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Ilaahay boqorkahay aakhira miisaankiina Allah ku qabtay. Haddana Ilaahay boqorkahay Ilaahay saas adii caawisiin, sida idinka roon inaad ii caawisiin idinka doonayaa walaalayaalow. Kheyr Allah idin siiyo.
Waata daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka dheehateen dadkii laga soo kala qaaday magaalooyinka Qardho, Janaale iyo Diinsoor. Cali, waad adiga waa daawanaysay, bal maxay yani ku fiil garanaysaa markaad aragtid? Maxaa fiil garanaysaa?
Walaal, runtii aniga maaragtay inay morally ay kor ii qaada mooyaane, horta dhibaato aan maaragtay runtii hoos iima dhigayso. Waa arrin lagu farxo runtii. Waxqabadku ma sahlana, ma sahlana. Waa marka la isku geeyo, waa lacag fara badan, juhdi, waqti iyo weliba maskax. Marka ummaddaas aan badbaadinayno, walaalayaal, Ilaahay ha ida badbaadiya. Waa ummad Soomaaliyeed oo beritoole ayagan aan rabno inay wax uun badbaadiyaan. Marka annagun baa iskaashanayna, muslin ahaan, Soomaali ahaan.
Waata Cali, dadka qaar ayaa waxaa aaminsan in lacagta la aruuriyo ay kala qaybsadaan sheekha iyo TV-ga iyo qofka maamulaha hay'adda. Dadkaas maxaad u sheegi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Xasanow, horta arrintaa waa arrin muhiim ah oo runtii in la ogaado u baahan. Waxaa dhici karto bani aadamku tuhun waa jira oo waxbuu iska tuhmaya. Waa laga yaabaa inay isleeyihiin ummadda Soomaaliyeed qaarkood. Anigu ummadda Soomaaliyeed dhammaantood dhihi maayo.
Dhammaantood.
Waa shaksi. Shaksi waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo, war sheekha caawa dhan halkaa fadhiya oo TV-ga fadhiya, muxuu la qaylinaya caawa dhan haddaysan dan gaara lahayn?
Lahayn.
Waxaa laga yaabaa adigu maaragta xumaanta un ha ka fiirin, waxaad ka fiirisaa war qofka bani aadamka caawa nool oo halkaa fadhiya caawa dhan iyo qofka waqtigiisa u dayacay. Sow dhinac inaad u fikirtid soomaa inuu aakhiradiisa laftiisa inuu u dhawaado uu rabo? Qofku waa muslim, soo ma ogid? Marka hadduu muslim yahay, ha ku xukminin inuu u fadhiyo keliya inuu dhaqaalihii kalo. Dhaqaalo wuu imaan karaa qofka hadduu shaqeeyo. Waa laga yaabaa in la yiraahdo, sheekh, caaw waad shaqaysay, qof baa hay-addii wax u qabtay ama paper work wax ka qabtay ama volunteer ku shaqeey ama van waday oo dharkii soo aruuriyey. Runtii waxaan rabay inaan kuu sheego hay-adda Margabi dharka arrintan lafteeda ma aanan ka hadlin.
Arrinta vanka waa doonaya inaan ku
Marka qof baa shaqeeyey oo sida hadda tusaale ahaan un baan ku keenay aniga. Qofkaa shaqeeyey reer buu leeyahay, caruur buu kasoo tegay. Marka hay-addu waxay ku qasban tahay inay ay siiso volunteer expensive wax la yidhahdo oo runtii ah qofkaa misheer ma aana siinin, laakiin waxaan siin karnaa yacni noloshiisa ma aha cuntadii uu cuni lahaa. War qofkan adaa shaqo u diray oo hay-addii buu u gargaaraya, Allaha u gargaaraya, ummaddii Soomaaliyeed u gargaaraya, laakiin inuu cunto cuno iskuma diidinin. Waxaan u malaynaya vanka laftiisa nooma kaxayn karo hadduusan cunto cunin.
Berma.
Batrol waa inuu ku shubaa gaariga. Marka waa wax waaqic oo jiro adduunyadan hadda oo westernka ama adduunyadan aan ku noolnahay iska jira, oo qofku waa in volunteer expensive la siiya, refreshment ay yirahdaan ummaddu, qofba sibuu u yaqaana. Marka waan ku qasbannahay oo wax baryo maaha taa. Nin walba Soomaaliyeed oo caawi dhegeysanayan hadduu yimaado ama hay-adaha kusoo biiro, wuu ku qasban yahay in la siiyo, waayo haddii kale asaga yaanba transportka iska bixin karin. Marka lacag ma aha, misheer aan u qorayna ma aha ilmaha. Anigu kolley haddii hay-addu lacag fara badan ay leedahay ama funding ay hayso, waa gooni oo loogu talagalay mishaar. Laakiin lacagaha hay-addu ay aruuriso ama hay-adaha kale dhan, sidaan anigu aan aaminsanahay ama aan ogahayba, ilan anigu hadda Morgabe unbaan ka warramaa, waa lacaga ummaddaas muslimiinta lagu badbaadiyey. Haddii ummaddaas lacagtaas aan lagu badbaadin karin, dee cidi hadday jeeb ku shubato, yowm alqiyaama iyadaa la weydiinaya.
Waa tahay. Arrinta hadda vanka waxaa su-aal igu soo dhacday, dharka aruurisaan, yani dharka aruurisaan Soo kharash kale maaha geestkii la geenayo ee dalkii?
Waa run, walaal Xasano. Waxaa fursaddan anoo ka faaidaysanay, runtii waa arrin su-aal muhiim aan rabay inaad weydiiso. Runtii anugu hadda tusaale ahaan baan ku keenay, laakiin waxaa jirto, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad iga dhegeysanaysaa, dhar baan qaadnaa, weligeenana waan qaadi jirnay. Runtii magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera iyo, ma aragtay, Boosaaso, saddexdaa dekedood tii markaa noogu sahlanaan dharka geyna annagu.
Ka dejisiin.
Ayaan ka dejinaa. Marka Imaaraadka la mariyaa, Dubay dhib badan baan kala kulanaa, oo runtii customkii iyo aad baan ugu dhibtoonay. Mas-uuliyadna saaran ummadda Soomaaliyeed baa dharka bixisa, guryahan kasoo qaadna, laakiin annaga culeyskan haysta wuxuu yahay transportkii lagu qaadi lahaa aad buu noo dhibay runtii.
Ma ku daraan dadka qaarkood?
Dadku dad muxsiniin oo fiican oo ku dara way jiraan, laakiin ma badna oo dadku ma oga. Waxaan rabaa anoo fursadda ka faa'iidaysanaya inaan u sheego dharka aan qaadayno, walaalayaal, wuxuu yahay waa dhar charity loo wado ummadii Soomaaliyeed. Maha dhar UK lagu gadaayo, maha dhar meel kale loo wado. Magaalooyinkii Soomaaliyeed oo barakacyaashu ay joogeen oo ummad baahanoo cidna aan u maqnayn, ceelna u qananayn ayaa loo wadaa. Marka maadaama loo wado, waxaan idin xasuusinaya inaad ka qayb qaadataan. Ilaahay ha idin barakeeye arinta ah in transportationka containerka lagu qaadayo markabka ciddii gacan ka geysan karta oo Soomaaliyeed runtii aadaan usoo dhaweynayna annaga.
Cali, Gabagabadii aan ku jirnaa.
Amaba fikrad kale ka haysa.
Markii aad yani dharka aad qaadaan iyo waxyaabaha aad sameysaan oo dhan, ma jiraan hay'ad caalami ah oo fundraising ida siisa?
Walaal, ilaa hadda annaga gacan kuma hayna, laakiin waa raadinaa oo qolooyinkan Laanqeyrta Cas iyo qolooyin badanaan la xiriirnay, laakiin qolo walbo waxbay ku ballan qaadaysaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa oo runtii iyagu qaab kale ay ku dhaqmaan nimankan Yurubiyaanka aan la noolnahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala yowma alqiyaama dhammaantood ha barakeeye, ummadda Soomaaliyeed si dhaqsay ugu soo jawaabaan baaqo.
Waa tahay.
Waa abaar kastoo dhacday, iyagu waxooda waa degdeg. Ummadda Soomaaliyeed aad bay isku caawiyaan. Anigu taa shaksi ahaan, Cali Aadan ahaan, waan garaabaya ummadda Soomaaliyeed, waan u qirayaa ummad muslin ahoo aada ugu wanaagsan dhinaca sadaqada oo walaalahooda inay gargaaraan oona dhacday oo aada og tahay maanta TV walba, hay-ad walba ku jirto inay kaalmeeyaan oo reactionku.
Waa tahay. Waa tahay. Cali, maxaa hiigsanaysaa mustaqbalka aad ka rajeynaysaa ummadda Soomaaliyeed, hay-adaduna ay wax u qabato ummadda kale Soomaaliyeed ee dhibaataysan?
Walaal, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Ilaah baa kolley mas-uuliyadda, Ilaah baa kolley awaamiirta wada, annagu bani aadan un baana, waa iska hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan mashruucyadan aan wadno si labalaabno, khaasatan wadanka ummadda aan kasoo qaadayno inaan isku dayno. Kolley dowladeedna way jirtaa, laakiin inaan isku dayno wadanku meelo badan baa ammaan ah, meelaha ammaanka ah inaan target garayno sidii cisbitaal loogu heli lahaa ama hooyooyinka dhallaanka, caruurta yaryar in loo helo. Waayo dadkan qaadista fara badan lacag baa ku baxayso, lacagtan waxaa laga yaabi lahaa inay cisbitaal dhisto. Marka mashruuca ugu weyn oo aan rabno hay-addu inay ka qayb qaadato waxaa weeyaan cisbitaalada hadda dhisan inaan wixii aan ka dayactiri karno aan ka qayb qaadano, kuwa cusub oo deegaanada qaarkood Soomaaliya, waqooyi ilaa koonfur, meel walba ay joogto inaan anagu aan u istaagno iyo ciddii kaloo nala midaan ay nala istaagto. Waana soo dhaweyneynaa wixii fikrada ummadda Soomaaliyeed ay nagu biirinayso. Annagu xafiiskeena nambarkiisa mar walba waa la qabta, waa nambarkaas aad arkayso 2717 ka u dambeeyo. Marka nin walbo gacan ka geysanaya arrimahan maskaxdeena ku jiro inay tala iyo tusaale naga siiso, aadan usoo dhaweyneyna runtii.
Waa taa. Ugu dambeyntii, maxaa jeclaan lahayd inaad fariin u dirto ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, yaase u mahad celin lahayd?
Waa sidaan hore kuugu sheegay, Xasano, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u mahad celinaya meel walba ay iga dhegeysanayaan oo sidii ay noo garab istaageen. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ha u garab istaago iyagana. Markaan intaa ka tago, adiga Xasan ahaan runtii Ilaahay subxaana watacaala ajra kaa siiyo. Waxaan filayaa adiga laftaada kaalin weyn oo mug aad ka qaadatay sidii hay-adahan iyo ummaddan loo caawin lahaa, oo qof waxaa tahay active oo firfircoon oo arrimaha aada ugu ololeeyo. Waan ku mahad celinaya, Ilaahay ka soko adaan ku mahad celinaya.
Mahadsantahay.
TV-ga maamulka guud waan u mahad celinayaa, farsamayaqaanka ama injineerka walaalkeena waan u mahad celinayaa. Runtii Shariifku waa nin maaragtay aada nooga caawiyey farsamada keliya ma ahee, xataa idaacadaha maaragtay dadka dhibanaha waa dadka noo soo gudbiyo ayuu ka mid yahay. Waan u mahad celinayaa maamulka guud oo TV-ga Royal, anigoona kala reebeyn, agaasimaha ugu horeeya Asad, dhammaan Cali, runtii waan u mahad celinayaa. Runtii shaqaalaha guud ahaan TV-ga Royal waan u mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, tiimka Moragabey, kuwa halkan joogo, Xasan Moragabey waa kolley Sheekh Maxamed, wadaadka runtii aad U dadaalay oo runtii aadna noo saacido oo runtii habeen walba halkan u fadhiyo arrintaa oo khayriga ah, Sheekh Maxamed, insha Allah si gaaraan ugu mahad celinaya isaga laftiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan maaragtay inta gacan naga siisay oo hay-addu oo meel walba adduunka ay ka joogaan. Anigu waan u mahad celinaya, waxaana leeyahay insha Allahu annagana dadaalka waan wadaynaa, idinkana garabkiina Allaha galo, ana garab istaaga insha Allah.
Wata Cali, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Jazakallahu khayr. Aad iyo aad waa mahadsantahay insha Allah.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlayna waxqabadka hay-adda Mooragaabey. Daawadayaal, waxaa nilagala codsanayaa inaad usoo gargaartaan hay-adda Mooragaabey. Markaad u gargaartaan ummadda Soomaaliyeed ayay ayadana wax usii gargaari doontaa, ayadana idinkana Ilaahay idiin gargaari doona haddii ay baraali ka noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, wabilaahi towfiiq. Waxaa barnaamijka nila socodsiinaya anigoo Xasan Cumar Axmed Xasan Laki, waxaana igala qayb galay Cali Aadan Maxamed oo ah madaxa guud ee hay-adda Mooragaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.